Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Radio Kulmiye.
Culimo ku jirtay qur-aan akhris oo lagu dilay deegaan u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Shirka madaxda ee Muqdisho oo galay maalintii shanaad iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka mid noqday wadahadallada doorashada.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey kiisaska kufsiga iyo dilalka ee toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacayay Soomaaliya.
Al-Shabaab oo shuruudo ay lacag madax furasho ah ka mid tahay ku xiray odayaal ay ku haystaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo gudbiyey gawaari ay Shabaab ku xayireen inta u dhexeysa magaalooyinka Xudur iyo Qurac Joome ee gobolka Bakool. Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 17-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maslax Abuukar Xaaji, anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Culummo ku jirtay qur-aan akhris ayaa lagu waramayaa in lagu dilay deegaan u dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka ay idaacadda Kulmiye ee ka helayso deegaanka Kookaar oo dhowr iyo 50 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in koox hubaysan ay halkaasi ay ku dileen lix qof, kuwaas oo dhammaantood ay ahaayeen macallimiin dugsi qur-aan. Maleeshiyada dilka geysatay ayaa rasaas ooda kaga qaaday macallimiinta xilli ay ku jireen subax aroornimadii hore ee saakay, waxaana goobta ku geeriyooday shan macalin, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kaas oo ugu dambeyn mid ka mid ah dhaawacii uu geeriyooday. Raggii falkaasi geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxa ayna wararka ay sheegayaan in dhacdadan ay salka ku hayso aana qabiil. Magacyada Allah u naxariistay lixda qof ee weerarkan ku geeriyootay ayaa kale ah Sheekh Daahir Cali Xasan Dheere iyo Ow Maxamuud Xasan Cali Dheere oo walaalo ah, Macalin Maxamed Xasan Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi, Maxamed Xuseen Cadaawe iyo Macalin Muxudiin Ow Cabdulle. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Geney, oo la hadlay warqabadka KNN ayaa sheegay in dhacdadan ay salka ku hayso aana qabiil, islamarkaana ay wadaan baaritaan.
Dadka nolosha dad culimo ah oo meel qur-aan ku akriyaya lay sheegay, aniga xogta lay sheegay. Aniga laba dhaawac iyo waxaan maqlay shan dhimasho ah. Dagaal beeleeda meesha ka jiray muddo dheer soo jiray kaabo ma garat, laakiin warka hadduu saa caddayn in la yidhaahdo waxaasay tahay, annaga ma dhihi karno cadow adeegsadee dad leesu ijaarta ah. Annaga saxdi ma hayno, laakiin qalad inuu dhacayaan maqalnay. Hadda degmada Raagaceelle iyo Cadal labaduba xor waayo, degmooyin xora waayo. Marka dagaal beeleedyaa loo malaynaya cadowgooda hadduu adeegsadana waa kaa, waa ogaan doonaa insha Allah. Aniga waxaa la sheegay dad qur-aan akriyayo culimo ah in la dilay la sheegay, dad dilay in laba la dhaawacay, shanna dhimatay aa lagu wargeliyay, kadibna dhaawacyada wax gaaray waa sii ogaan doonaa haddii Alla.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacayay dagaallo iyo dillo qorshaysan oo sida la sheegay salka ku haya aanooyin qabiil. Hase yeeshee dhacdadan ayaa kaga duwan kuwii hore in dadka maanta Kookaar lagu laayay ay ahaayeen dad culummo ah.
Shirka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu galay maalintii shanaad. Shirka ayaana la sheegay in xalay uu dib u bilowday kadib shalay oo ay madaxda qaar ka baxeen, kaasi oo ay ku biireen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sida ay KNN u sheegeen ilo xog ogaal ah. Madaxdii shalay isaga baxay shirka ayaa lagu qanciyey in ay dib ugu soo laabtaan shirka si loo sii ambaqaado qodobada qaar ee la isku fahmi waayey. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay ayaa sheegaya in qodobada ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyada ay ka mid tahay in la yareeyo tirada ergada codeyneysa, in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada iyo in doorashada ay ka dhacdo hal magaalo. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayaa marxaladda kala guurka ee xilligan uu dalka marayo, waxaana mas-uuliyiintu ay si gaar ah u falanqeynayaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Kulamo aan loo kala kicin ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dhexdooda, halka sidoo kale kulamo ay la qaadanayaan xubnaha beesha caalamka. Saacadaha soo aadan ayuu qorshuhu yahay in madaxda ay warmurtiyeed ka soo saaraan shirka uga socda Muqdisho.
Sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxo, Al-Shabaab ayaa shuruudo ay lacag madax furasho ah ka mid tahay ku xiray odayaal ay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka afduubteen.
Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya dad odayaal u badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowaan ay ka afduubteen deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Afduubkan oo ka dhacaya deegaan 40 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay ku eedeynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab odayaashaasi inay keenaan dad dil geystay ama ay bixiyaan magdhow, maadaama ay matalaan dadka falkaa geystay. Dadka dagaalamayaasha Al-Shabaab u xiran oo u badan odayaal ayaa gaaraya in ka badan 10 qof, waxaana ay ku xiran yihiin deegaano hoos yimaada magaalada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa diiday in la daayo odayaasha ilaa ay ka bixiyaan diyada loo haysto ama ay keenaan xubnihii beeshooda ahaa ee dilka geystay. Waxaana jira odayaal ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo iyagu wada dadaalo kala duwan oo ku aadan inay aruuriyaan lacag si loo sii daayo odayaasha gacanta Al-Shabaab ku jira. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan deegaano ka mid ah maamulka Galmudug ayaa maalmihii dambe kordhinayay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan, waxaana intaa badan ay isku dayayaan inay u kala dab qaadaan beelaha ku dirira gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo midka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug weli wax waraa kama soo saarin afduubka odayaasha loo geystay. Ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale kol hore afduuba dad gaaraya 60 oo qof ugu geystay deegaano hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, inkastoo mar dambe xal laga gaaray arrintaasi.
Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gudbiyey gawaari ay Shabaab ku xayireen inta u dhexeysa magaalooyinka Xudur iyo Qurac Joome ee gobolka Bakool.
Baabuurtan soo gaartay degmada Xudur waxaa maalmo ku xayirnaayeen magaalada Qurac Joome oo Xudur u jirta masaafo dhan 120 kilomitir, cabsi ay ka qabaan miino wadada la geliyey iyo in Al-Shabaab wadada u gasho. Ciidamada xooga dalka guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka wadada ku sameeyey, taas oo shacabka ku dhiiragelisay in si kalsooniya wadada ku maraan. Taliyaha ururka 51aad guutada 9aad gobolka Bakool, Derow Macalin Cabdi, ayaa sheegay ujeedada howlgalkooda inuu ahaa badbaadinta nafta iyo hantida shacabka.
Maybaa howlgalkan boorgaalamkan ahaay baabuurta shacabka leey oo meelo kala faasanayti iyo meelanka bani ma kuwena madkoorey meela raw quraajam inaan jarta mala 10 kilometer. Alxamdulillah, ciidamada taada kabadagan dhigdi Ilaahay noo badbaadi. Miina fara badan dhakan, jilaafo badan dhakan, wali oo haayna maka guulaysana. Alxamdulillah, iyo oo nabadeenga baabuurti sheegni walno halaawsamale nabadaano koyni wal daalan hayna manahayaan shacabka. May baan sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharaf leh ka.
Taliyaha ayaa intaasi ku daray in naftooda ay u hurayaan ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed.
Haddana may rajeeyane in shacabka walay dambe shabaaban aama korna ya ballan qaadan hameen deegna geena deegana, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waana dhamadaan dhiigana huraan waan arkan qaadanay. May waa in shacabkan naftiisa maalshay markaas badbaadina shacabka oo dhamman dhamman un markaas deegana markaan dhammana amba dhaawacna in shacabka nabadka noolaadaan. Haddii la waayo oo isagada un iifano shacabkii shabaab mehebleka goori baaburo sheeli gubi qaabkaasay la suubiye meelamaha ku baasa nasiib darow unuuna direesa gabna. May diyaarganaa ciidanka xoog dal Soomaaliyeed meel kasta rogo inay nafti huran shacabka Soomaaliyeed oo sharafna ka shaqeeyaan oo inshagada unoo weydiiyaan biiwaran wada biyogan irtaana ku wadana yoom weydiyaanu baadka irtaana ku wadana yoom weydiyo haynu naftaan in maalkan iska daro haynu walowna andhaarani ya gaabkaas haddana inteegana, insha Allah Ilaahay haddii idma markasta hata ama shacabkan shabaab dhibaateeyo nin shabaab dhibaateeyo go'aankan eedeeda maasanta.
2 maalin ka hor ayaa miino maleeshiyada Shabaab waddada geliyeen la kacday dad shacab ah, waxaana arrintaasi baqdin weyn gelisay dadka shacabka oo isticmaala waddooyinka mara meelaha Shabaabka ay ku dhuumaalaysanayaan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey kiisaska kufsiga iyo dilalka ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacay Soomaaliya iyo xilligan sidii iyo sida ay xaalad culus Soomaaliya uga abuuri karto. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay u gudbisay Golaha Dhexe ee Amniga Qaramada Midoobay warbixin ay uga hadlayso walaac ay iminka ka qabto falalka kufsiga ah ee ku soo badanaya Soomaaliya. Gaar ahaan waxa ay hay-addan codsanaysaa in Qaramada Midoobay ay hogaamiyaasha Soomaalida ku cadaadiso sidii gebi ahaanba loo yareyn lahaa falalkan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aad u soo badanayey. Warbixinta loo gudbiyey Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay In kufsiga si joogto ah loogu geysto haweenka, gabdhaha iyo wiilasha yaryar ay sababi karto in xaalad xun Soomaaliya ay gasho. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay hayso caddeemo muujinaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya aysan weli gacanta ku soo dhigin filalkan qaarkood oo Soomaaliya ka dhacay dadkii geystay. Sidoo kale, warbixinta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha u doodista xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay ku caddaysay inay soo dhoweynayso tallaabo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya xeer ilaaliyo gaar ah ay ugu samaysay la socoshada tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta, iyadoo lagu yidhi war-saxaafadeedka loo gudbiyey Qaramada Midoobay: "Waa lagama maarmaan in madaxda Soomaalida ay garwaaqsadeen oo ay ilaaliyaan xuquuqda dadkooda oo ay leeyihiin si xor ah inay u soo bandhigaan aragtidooda, inay ka ilaaliyaan saxafiyiinta xarigga sharci darrada ah, dhibaatayn, cabsigelin iyo weeraro jireed oo ay ku jiraan dilal horay loogu geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya." Falalka kufsiga ah ayaa ku soo badanayey muddooyinkii ugu dambeeyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo falalkaasi dad badan ay usoo qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay dowladdu sheegtay in la baadigoobayo.